Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijaan ku falanqayn doono awoodda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay isku duubnaadaan sida ay u marto wax kasta ee xaalad kasta loogaga gudbi karo. Tusaale waxay noogu filan maanta inay shirkadihii qasab sanka kaga daloosheen inay aqbalaan go'aankii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kow. Xukuumadda Somaliland oo arrintan la ogeyd oon idiin ogahay in ay qayb ka ahayd in lacagtan la kordhiyo, iyaduna ay ka dambeysay, taana waan idiin hayaa. Maxaa sababay? Maxay xukuumaddu ka faa'iidaysay iyada oo ay rabtay in barnaamijkan internetka awoodda badan iyo waxaan la yidhaahdo awoodda shacabka hoos loo dhigo, iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo arrintan u qishay, iyo siday ugu guuldaraysteen barnaamijkan iyo inaanu suurtagal ka ahayn marnaba Somaliland? Barnaamijkaasaan ku qaadaa dhigi doonaa inta aynu ku guda jirno minidadan yar. Marka hore barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii, la wadaag asxaabtaada. Okay, waxaynu ognahay in hadalkii hadda ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey, go'aankiina ay ka noqdeen shirkadihii, iyada oo mudaharaad aad u adag berrito la rabay in lagu qaado dhammaanba shirkadaha iyo dowladda. Okay, haddaba waa maxay sababtaa dowladda Somaliland ay rabtay inay ku caburiso dadka iyada oo barnaamijkani uu ka dhicisoobay kana fashilmay? Waa maxay faa'iidada shirkadaha ugu jirtay? Intaasaynu doonayna. Okay, dowladda Somaliland markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu tegey Jabuuti, talooyin badan buu siiyey Ismaaciil Cumar Geele. Talooyinka uu Ismaaciil Cumar Geele siiyey waxaa ka mid ah: waar dadkan qaylinaya ilaa annagiina soo gaadhay ee hataa intay dhaafeen dalkaagii ayay dalkaygii wax ku kicinayeen oo Jabuuti baa la haystaa, maxay kan kale. Waayo dadka ugu badanee Jabuuti xataa ka ololeeya, ka hadla, wax ka sheega inuu dictator yahay, dadka reer Jabuuti u hadla waa dadka reer Somaliland. Marka khaatigu xataa Ismaaciil Cumar Geelle ka istaagay, wuxuu yidhi internetka gacanta ku qabo. Sideen ugu qaban karaa? Waa inaa horta kow shirkadahan aad ka dhigtaa shirkado monopoly ah oo ishaysta oo hal meel u wada dhaqaaqa. Horta shirkadahan ismay arki karayn, way tartami jireen, dowladda isku keentay. Labadooda min 5 milyan bay siiyeen markii hore campaignkii Cabdiraxmaan Cira uu ku soo baxayey. Lacagaha faraha badan leh ee la siiyey ee xildhibaanada lagu soo saaray ee awoodda badan, awood aad u fara badan bay horta dowladda ka haysteen. Lacagaha ay bixiyeen ee faraha badan si loo soo celiyo, inna waxay kaga goostaan cashuur, inna internetka dowladda iyo telefoonada iyo waxaasaa lacag lagu soo celiyaa fara badan. Inta badanna xukuumadaha way siiyaan iyo qof kastoo is yidhaahdaa way soo baxayaan, ama xildhibaan buu noqonayaa ama qof magac leh ama qof saameyn leh, waxaasoo dhan way bixiyaan. Okay, haddaba shirkadihii si ay iyagu u helaan lacago fara badan, mashaariic fara badan baa la siinayaa. Lacago fara badan si ay u helaanna, dowladdii waa inay ku yidhaahdaan naga shibdhe, waxaan doonaan samaynana. Dowladdu haddaba iyadna chance kalaa uga soo baxay oo ah waar dadkan qayliya waa ayay isweydiiyeen ee dhallinyaradii kicinaya, ee bulshadii kicinaya, ee salaadiintii, dadkan salaadiintii iyo dadkan qaylinaya xisbiyan yee haystaan? Waa dhalinyaro baa la yidhi 0.5 iyo hospital intay isku furaan bulshadii kaga jaqaaqsiiyey. Marka waa inaan kuwa caburinaa. Kuwaasi waa la eegay, inteebay lacag $1 ma heli karaan. Okay, $1 maadaamayna heli karin, waa in lagu qaaliyeeyo lacagta, dabadeedna hawada lagu geeyo. Lacagtii markii laga dhigay 12,000 iyo something oo 300% lacag ku dhow la kordhiyey, waxa meeshii ka baxay dhalinyaradii idaarada iska fadhiday ee bilaa camalka ahayd. Okay, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in dhalinyaro fara badanoo jaamacadihii ka baxay, iskuuladii ka baxay, aanay haysan meel ay tagaan. Waxa keliya tay quutaan ama ay ku maaroobaan ay tahay internetka 0.5ka markay ku shubtaan ama 0.25 kaasi ayay dabadeedna sameeyaan inay bartaa kala socdaan social mediaha oo ay iska xaraabaystaan oo ay waqtiga ku lumiyaan oo ay maaragtay TikToka qaar lacag bay ka sameeyaan, qaar waxyaabo fara badan, qaar way ka sheekaystaan, qaar telefoonadii bay ka dem ha laga dhigaa layidhi si aanu looba waayeba suldaan dambe oo hadliyo qof dambe oo la dilay dowlad lagu kacsan yahayba. Waa horta qorshaha ay soo dhigatay ee Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhiibay Cabdiraxmaan Ciro ee uu ka fashilmay. Nimanka shirkadihiina waxay doonayeen inay halkaa dollar horta ku sharciyeeyaan oy ku adkeeyaan, dabadeedna iyagiina ay u helaan laba shay. Horta dabaqadan maaragtay ladan ayaa ku shuban karta oo mid kastaaba ilmihiisa $1 ugu shubi karo lacag fara badan, weyfiyadiibaa badanaya, waka xayraan oo dhanna iyo 2025 kan maanta oo dhan laysku xiijinayaana meeshii buu waa win and win, win win baa la yidhaha, adna faa'iida naan faa'iido. Waxaa faa'iidaya dowladdii oo xayraan oo dhan iyo kuwii maaragtay bilaa camalka ahaa ay meeshii ka baxayaan, laakiin dadkii shaqaysanayay ka meel ka shaqeeya wuu ku shuban karaa oo isagu maba haleelayaba mudaharaad iyo waxan iyo hawl, oo wuxuu leeyahay war intaan mudaharaadi lahayn hawl geli lahaa halka doolar baan iskaga shubanaya. Kii lacag haystay ee waxoogay shilma haystayna wuu iskaga shubanayaa, kii dibad loogu maqnaana halkiisa dollar iyo labadiisa dollarba wuu ugu shubanayaa. Waxaasoo dhan waa ay ku guulaysan. Guuldarradii markaa maxay ku dhacaysaa iyo dhibaatadii dabaqadii hoosey iyo dadkii masaakiinta ahaa een waxba haysan ee 0.5-ka shaxaadayey ee mid maaragtay Burco joogay iigu soo shubo odhanayay, mid kaloo Boorama jooga 0.5, 2.5, 25 isla helayay, ee intaa markaa caawa ku hadlayey ayaa horta meeshii ka baxayey, waana dabaqada markaa wax soo gudbinaysa. Isla xalay durba waa laga dareemay social mediahii magaalooyinkii Burco, Hargeysa, Boorama, wadankii oo dhan waa laga dareemay. Dhammaanna dhallinyaradii xilliyadaasiyo soo geli jirtay, dadka u dhexeeya 34 jir ilaa iyo maaragtay 19 jir dadka u dhexeeya ayaa ugu badnaa dadkaas. Anu iminka markaan eego tusaale ahaan YouTube, Facebook, TikTok, dadka ugu badan ee daawada waa dadka u dhexeeya 18 ilaa 34 sano. Xalay tole dabaqada marka audienska la eego daawadayaasha hoos bay u dhaceen, weliba khaasatan locationka Somaliland oo dhan hoos u dhac weyn baa ku yimid xalay tole viewska, sababtoo ah internet bay waayeen wixii ay ku daawanayeen. Dadyowga kalena waa sidaasoo kale uun. Xalay tole marka la eego TikTok live afka dadkii Somaliland kasoo geli jiray hoos bay u dhaceen. Sida awgeed baad arkaysay in TikTok tiro yaroo kooban ay daawanaysay qol kastay. Si kasta ahaatee awooddii shacabku way shaqaysay, waana la mudaharaadayay hadday arrintaasi ku noqdaan in halkaa lagaga hayo. Mid baan leeyahay, dadka Somaliland markay arrimahaas yimaadaan waa inay isaga duubnaadaan. Taa kow, qarannimada Somaliland. Laba, maciishata halkan ha ku joojinine, dawooyinka dhacay, maciishada qaaliyoobaya, bariiska iska sii kacaya, shidaalka qaaliyoobaya, dhammaan waa inay waxaasoo dhan laga faa'iidaystaa oo aan la ogolaan inay iska kacaan bidooni sabab. Iminka tusaale ahaan markuu dagaalka Iiraan iyo Bariga Dhexe kacaa, shidaalku adduunka hadduu iska bedelo wuu isbedelay, laakiin shidaalkii adduunkii aan iska bedelin oo iska degan tahay wax kaste waan qaaliyey shidaalkii. Shidaalkii markuu qaaliyoobu gaadhi kastaa kor u kaco, tagsigii baa kor u kacaya, gaadhigii wax qaadaya kor u kacaya, kii bakhaarada qaadaya kor u kacaya, dabeedna waxa dhacaya in uu wadankii oo dhan dhaqaalihii wax kastaa kaca. Shidaalku hadduu kaco wax kastaa kacaya. Okay, bariiskii iyo baastadii iyo sonkortii iyo daqiiqdii marka ay kacaanna kor bay u kacayaan wax kasta. Arrimahaasoo dhan waa inaa si guud iyo si gaarba looga diyaar garoobo oo dadka Somaliland iyagoo isku duuban ay arrimahaasi aanay yeelin, tanna ay tusaale u noqotay. Arrinta siyaasadda waa lagu kala qaybsami karaa, waa lagu soo kala jeesan karaa. Maanta waxaynu aragnay dad badan oo indhala-aan ku taageeray dowladda, indhala-aan ku taageeray shirkadaha, shacabkoogii ku fadhiistay. Kii maanta u hadlayay dadkiisa iyo dalkiisa iyo kii kale waa la kala helaa. Waana ayaan darro weyn in maaragtay dad badan oo maanta aynu tuhmayno, saxaafadeennii ugu horreyso, cid kastaa ugu horreyso, ay iibsan yihiin oo shilimaad yaroo loo tuuray ay ku yaacayaan. Maantana kuwaasi ayaa berritoola murashaxiin inoo ah inay golayaasha deegaanka iyo baarlamentariga iyo inoo yimaadaan meel kasta. Kuwaasaa berritoole inoo noqonaya madax maanta sii carbuursan ee iibsan. Markaa Telesom iyo Dahabshiil iyo shirkadaha waaweyni waxay inoo keeni doonaan baarlamaanka dambe Galaydh, maaragtay maxay tahay, Khaalid Foodhaadhi, nimankaa murashaxnimadooda shaaciyey.
Ayay berritoole baarlamaanka keenayaan. La soco. Kuwaasi ma u malayn doontaa inay dan bulsho ka hadli doonaan? Haddaba reeraha kuwaa keenayow, dantaadana maaha, danta Somalilandna maaha, ha laga digtoonaado. Barnaamijkayga share garee, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.